In prop firmiska iyo qaabka loola dhaqmo iyo shuruudaha, ma ogtahay, aad ka eeganayso prop firm walba saad qaabka loola dhaqmayso. Waayahay, prop firm markii ka hadlayno, saddex shuruudood oo ugu muhiimsan inaad mar aad ka eegto, anna inta ugu badan aan ka eega regulationskeeda. Shirkadaha, dhowr shirkadood regulation bixiya oo Ingiriiska midda ku taalo, midna Maraykanka ku taalo, ilaa saddex afa liiskooda waa soo qori doonaa in ay liisanka haystaan. Laba, website-kan la idhaahdo Trustpilot. Yahay website-ka la yidhaahdo Trustpilot, isagana in review fiican ay ka haystaan, meelaha 4.9, 4.7 meelahaas, dadka jooga ay isticmaalayaana ay review fiican ka bixiyaan. Qodobka saddexaad ku eegay, marka laga imaado targetka iyo waxyaabahaas inta badan inkoo ka wada siman yihiin, in maalmaha la trade garanaya ay unlimited type, intaasoo dhan way ka wada siman yihiin dhammaantood. So ka saddexaad, shuruudda saddexaad aan broker walba ka eegaa, ayna muhiim tahay wixii ka dambeeya inaad ka eegto, waxa weeyaan in Maraykanka iyo Canada aanay ka dhisnayn. So marka haddaad aragto shirkad walba oo Maraykanka iyo Canada ka dhisanay oo prop firm iskaga, okay, waxba ha qaadan, waxna ha ka iibsan, waxna ha qaadan, waxna ha ka iibsan. Haddii tusaale ahaan shirkaddu ay Dubai ka dhisan tahay, amba sida FTMO oo kale Czech Republic ay ka dhisan tahay, ba laftarkeeda Yurubta kale ay ka dhisan tahay, waa gadan kartaa, laakiin waxaa iska ilaalisaa in aad gadato mid Maraykan amba Canada laga leeyahay. Intaas waa inta waxyaabaad ku iibsan karayso. Midna ogow, waxaan guarantee maaha, oo muhiimadda waxa weeyaan keera qabso, kadibna kolay mar kastaba meesha way ka baxaysaa haddaanay de lagu adag ku taaganayn sida FTMO oo kale, amba laga yaabaa in meesha joogta waa lagaba xidhaba, wixii guarantee maaha. So marka waxaa samaynaysaa, mar kaste ha ku talagelin markaad akoon iibsanayso, ha ku talagelin waar inuu guarantee yahay. So marka waxaad samaynaysaa 2 bil, 3 wax ka yar qabso, hore u dhaaf, wax ka yar qabso, hore u dhaaf, wax ka yar qabso, hore u dhaaf. Lacagaad ka qabsanaysana boqolkiiba ina save garee, ina real life kaaga ku bixiyo. Way qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, see loo dhaafin karaa? See loo dhaafin karaa? Kaasaa ugu muhiimsan, ka ugu muhiimsan waa kaa. Waayo haddii aad iibsato bb-na ku adkaataba in la dhaafiyo. Okay, hadda maxaa ah weeyaan qaabka loo dhaafinayo, qaabka loo dhaqmayso iyo qaabka aad u dhaafinayso. Okay, labaynu kala saaraynaa, labaynu kala saaraynaa. Marka shuruudda koowaad aan ka rabnaa waxa weeyaan challenge-ka iyo verification-ka iyo funded-ka, waa saddex xaaladood oo kala duwan. Haddii challenge-ka aad dhaafto, funded baad tegeysaa. Haddii funded aad dhaafto, maxaad tegeysaa? Real life baad tegeysaa. Waa saddex marxaladood oo kala duwan. Marxaladahaasi kala duwani qaarna percentage-ka lagaa rabaa uu yar yahay, qaarna uu ka mid kasta uu kasii badan yahay. Haddii real life-ka aad u gudubtana, waa wixii oo aad samayso oo isagu ma laha percentage, laakiin labada kale ayaa percentage. So marka maxaa u dhaqmaysaa? Kow, shuruudda koobaad ee mar walba buuxinayso, mar walba, mar walba aad buuxinayso, waxa weeyaan waa in horta waxa aad leedahay aad ilaashato. Waxan aad leedahay horta marka koobaad aad ilaashato. Wixii lacag baad ka bixisay, waa gadatay, lacag caddaan aad ka dhiibtay, in horta aad ilaashato, in aad marka koobaad aad ilaashato oo wixii aad og tahay haddii qaabkaad u ilaalisa ay kaa caawinaysana gameka in badan kusii jirto. So marka maxaa sameynaysa? Marka koobaad Waa inaad riskiga aad fahamsan tahay, qaabka riskiga aad u qaadanayso. Si aad riskiga aad u qaadatana, formuladan ayaad dabaqaysaa. Akoon kaste 50% ula dhaqan. Tusaale ahaan, haddii 100K aad haysato, waxa ula dhaqantaa 50K. Haddii aad haysato 50K, waxa ula dhaqantaa 25K. Haddii 25K aad haysato, waxaa la dhaqantaa 12.5K inaad haysato. Haddaad 10K haysatana, waxaa la dhaqantaa inaad 5K haysato, in aad 5K aad haysato. Waayahay, haddaba conceptkaas wuxuu kaa caawinaya, conceptkaas wuxuu kaa caawinayaa in gameka aad ciyaar badan kusii jirto. Eg, mid fahan, inagu ma maamulno tradekeenu hadda qaadanayna inuu guulaystiyeyn kara, sax? Hadda tradeka haddaan halkaa ka qaato, stop losskaygana halkaa dhigo, 12% amba 12 stop loss ah halkaa dhigo, I don't know inuu ii shaqeynayo in kale, ma gacanta kuma hayo. Okay? Gacanta kuma hayo ama tradeka aad qaadateen baa rajeynaya. Ma qaadanayo tradekaas. Xoogaa Greek baan ka yarahay, soo markaa viable weeyaan tradekaasi, qof walba qaadan kara, qaadan kara. 13 weeyaan, qaadan karaysa. Available weeyaan tradekaasi, qof walba wuu qaadan karaya. Waayahay. Waayahay. Akoon kale ayaan ka gelayaa waa maanta ka trade garay. Okay. Yahay, lacagta hawsha iska wato, waxaan ku mashquuli doonaa casharka ku mashquulaynaa. Haddaba qosolka wuxuu kaa caawinaya wax kale maaha, in waxa loo yaqaano gameka aad in badan kusii jirto. So markaa muhiimadda waa consistency, in aad maanta ku jirto, beri ku jirto, wiiga dambe ku jirto, wiig ku jirto, 3 wiig ku jirto, waxaanaad lacagta ka bixisay aana hore u gudbin. Concept waa saas. So maxaa samaynaysaa? Every trade walbaad qaadanayso maxaa risk garanaysaa? 0.5, 0.5% ee trade walba aad risk garanayso, no matter haddii tradekaagu plus yahay iyo hadduu minus yahay, labadaba sabab uga dhaqmaysa. Qodobka waa qodob riskiga. Qodob labaad baynu u imanaynaa oo ah saynu korin karnaa dadka, maadaama aynu qaabkaa ula dhaqmayno markay risk garaynayno, Qaabkeenu u korin karayna? Qaabkaad u korinaysa waxay ku xiran tahay horta mindsetkaaga wuxuu yahay, mentalityga iyo qaabkaad u fikiraysaa qaab noocee bay tahay. Waxaad u fikiraysaa qaab aggressive ah, waxaad u fikiraysaa qaab balanced ah, mise waxaad u fikiraysaa qaab slowly ah baad u fikiraysaa? So marka haddaa aggressive tahay, taa ka hadli maayo maanta. Haddaad more risk aad personal tahay oo aad jeceshay inaad wax badan risk garayso, xoogaa dhaqaalahaaguna fiican yahay oo aad awoodi karayso inaad dhowr jeer aad iibsato, taa ka hadli maayo maanta. Laakiin qaab balance baan ka hadlaya, adiga wixii gacanta ku haya oo controlaya, qaabka wala dhaqan karta. Qaabkan u korinayna waxa weeyaan, kow, waxaa adeegsanaynaa risk toleration. Haddaba risk reward ratio waxay ku fiicanta waxa weeyaan, haddaad fahansan tahay way kuu hiilinaysaa. Haddaad khasaare ku jirto aad fahansan tahay, mar kasta way kuu hiilinaysaa. Haddaad og tahay tradekaad qaadanaysa hadduu khasaaray, haddaad khasaarto qaabkaad ku soo celinayso iyo weyga u marayso, horta mentality ahaan waxaad noqonaysaa qof markasta degan oo aan wax badan markasta raadin. Waxaan sameynaa, waxaan mar kasta qaadanaynaa 1 by 3, 1 over 3 amba 1 over 2.5, 1 over 2.5 ay qaadanayna. Inta ugu badan waxay qaadataan 1 over 3. 1 over 3-gaad qaadatay wiigii imisa trade baa raadinaysaa? Let's say shanta maalmoodba shan trade baad heshay, shan trade baad heshay aad wiigka qaadatay. Waayo, shantaa trade aad qaadatay, waxaan odhanaynaa ka soo qaadbaa laba ka mid ah baad ku khasaartay, laba ka mid ah ayaad ku khasaartay, saddexna waad ku faa'iiday. So markaa haddaynu labadii ku dhufanno 0.5, maxaad akoonkaaga ka khasaarisay? 1.1% baad khasaartay. Haddaynu ku dhufanno saddexda ka faa'iidayna, maxaad ku faa'iiday? 1.5%. Qaabkaa markaad u arkayso waxaad moodaysaa inaan akoonku soconayn, soo maxaa samaynaysaa kadibna? Tradekaaga koobaad aad qaadatay, akoonku balancekiisu waa isleegiisa maaha, minusna maas mana jiro, plusna maaha. Akoon tradeka koobaad aad qaadatay maxaa samaynaysaa? Scenariodaasaad ku dhaqmaysaa, scenariodaasaad ku dhaqmaysaa. Mar kasta oo aad trade qaadato, mar kastoo trade qaadato, maxaa samaynaysaa? Faa'iidadaad ka qabatay ayaad waxaad u geysanaysaa intii aad risk gareynaysay. Ka soo qaadbaa akoon waxaa haysataa 100K ah, waxaa lagaa rabaa 8K. So marka haddii formuladan ku dhaqanno, 1.5K ayaynu faa'iidaynaa, 1K na waa khasaaraynaa. 1K na waa khasaaraynaa, loss baynu khasaaraynaa. So markaa maxaa faa'iido kusoo haraya? 0.5K baa ku saaran 500. Tradekaaga koobaad 500 baa haysataa. 500 ayaad waxaad u geynaysaa trade ka hore inta aad faa'iiday. Muxuu ku noqonayaa markaa? 1% baa hadda aad haysataa oo risk ah, 1% risk baa haysataa. Tradeka kalead faa'iido maxaa samaynaysaa? 0.5 kii aad risk garaynaysa baad u geysanaysaa. Maxaad haysataa iminka? 1.5% aad risk garaynayso. Kadib maxaa u baahanaysaa? Waxaa u baahanaysaa shan trade amba afar trade si aad u gaadho limitka lagaa doonayo. 1.5K haddii aad ku dhufato afar trade, Tradekii koobaad waxaa u baahanaysaa afar amba shan trade aad u baahanaysaa oo faa'iidada ku dheertay marka laga jaro dee kuwii aad khasaaraysay, kuwii aad faa'iidaysay. Afar amba shan trade oo TP-da ku dhaca ayaa u baahanaysaa. Haddaa more risk person tahayna, waxaa u baahnaanaysaa saddex amba ugu badnaan afar trade u baahanaysaa. Marka conceptka ugu weyn waxa weeyaan in marka koobaad aad akoonkaaga ilaashan karayso. Marka akoonka aad ilaashato, maxaa samaynaysaa? Mar kasta oo faa'iido kugu darsanto, intii aad risk garaynaysa in yar baad wax ka mid ah ku daraysaa. Marka tradekii hore haddaad 1.5K faa'iidadaad lahayd, tradeka ku xiga muxuu noqonayaa? 3K buu noqonayaa amba 2.5K buu noqonayaa. Saddex afar trade ayaad limitkii aad joogtay amba shan trade ayaad ku gaadhaysaa. Scenarios oo markaa akoon aad haysato fadhiga. Haddaba maxaad target garanaysaa bisha markaad real aad u gudubto? Real markaad u gudubto, ugu yaraan akoonka ka soo qaata akoon 10K aad haysataa bishii, waxaad percentage ka raadinaysaa maxay? Wuxuu noqonayaa 10% ilaa inta udhaxaysa, 10% ilaa inta udhaxaysa 13% oo ku noqonaya $1000 ilaa 1300. Lacagtan aad shaqaynayso, maadaama ay nidhi broker prop firmkani kuma fadhiyo lagu adag, kuma fadhiyo, wuu kaa kicin karaa. Maxaa sameynaysaa? Mar walba ood faa'iido la baxdo, saving baa dhiganaysaa, saving ayaa meel dhiganaysaa. Akoonkaad haysato next level uga gudub ilaa 100kii aad ka gaadhayso. 10K baad haysatay, laba saddex jeer markaad wax kala baxdo, 25K furo, 50K furo. So markaa 50K markaa haysato, xisaabtii aad ku ciyaaraysa way ka badanaysaa oo maxaad imanaysaa? 5000 ilaa inaad raadiso 6500 u dhacaysa. Hadda waa isla 10%, isla 10% weeyaan. Markaad 100K aad haysatana, maxay noqonaysaa xisaabta raadinaysaa? 10K ilaa inta u dhaxaysa 13K. Waa isla percentage weeyaan, numberkun baa isbedelaya. Halka 0.5 iminka aad kaga gashan baad five lot kaga gelaysaa. Dhow wixii xisaab weyn isma bedelaysa, laakiin dhaqaale ahaan ayaa isbedelaysa. Marka aad 100K haysato, inaad fato maxaa samaynaysaa? Marka in akoon real aad leedahay inaad markaa koriso savingkaaga. Markaad afar, saddex, shan jeer aad kala baxdo, ugu yaraan akoonka aad ku bilaabaysaa u dhexeeyo 5K ilaa 10K, 5K ilaa 10K. Akoon isku hub broker fiican oo ku sameeya growth. Kadibna adigoo haddana kana waad korinaysaa. Haddana maxaa samaynaysaa? Fundingkaagii percentage aad ka shaqaynaysay, 10%-ka ahaana saving buu ku noqonaya iyo in yada aad real lifekaaga ku isticmaasho. 12 bilood gudahood ayaad waxaad ku gaadhaysaa akoon 50K ah oo aad adigu leedahay, amba dad dadaalkaagu fiican yahina 100K inta u dhexeeya oo adigu aad iska leedahay. Waana muhiimadda ugu weyn ee waxa the best difference waa intaas. Halka ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, weyn waa halkaas, in aad mentalitygaaga qaabka aad u koriso. 10% wallaahi waxa ugu fudud ee trade lagu sameeyo, waxa ugu Ugu fudud trade lagu samayn karo bishu waa 2. Okay, 13 kala soo qaad, 1/3 baa isticmaalaysaa. Waxaad sameynaysaa wiigii shan trade baa qaadanaysaa, afar trade, afar tradeood hubto in ay kuu shaqeyn oo maalinta dhan aad ka xulatay. Qaabka waad taqaanaa, qaabka New York ay u dhaqanto, qaabka ay lacag u dhaqanto, qaabka maalintaadii ay kula dhaqmayso, trade ID-dii wata lagu soo dirayo, foundationkii oo dhan baa isku hayn aad wadataa. Afar trade oo xul ah oo aad marka tradekaad qaadanayso yahay the last trade aad qaadanayso kale aad u dhaqmayso kale ayaad qaadanaysaa. Afartii trade bal aynu khasaaraha ogolaan, saddex ka mida waa win garaysay, saddex ka mida waa win, laba ka mida, hal midna loss baad gashay. Hal ka mida loss aad gashay maxaad khasaartay? 1% baa khasaartay. Haddaad faa'iideyna maxaad faa'iiday? 3% faa'iiday. Okay, 4 week waxaa ku dhufataa 3%, waa imisa? 12, 12%. Tan waxaa ku dhufataa 4 week, 4%. Saas waxaad ku haysataa 8% clear aad ku haysataa. Waayo 8% clear marka haysato, account 5K intuu ku noqonaya $800 buu ku noqonaya, mushaar caadiga. Okay, account 25K muxuu ka noqonaya? 25K wuxuu ka noqonaya I think waxaan malaynayaa 2,000 akoon 4,000 iyo dheeraad u noqon amba 4,500 noqonaya akoon 50,000. Akoon 50K muxuu ka noqonaya? 4,500. Akoon 100K muxuu ka noqonaya? Wuxuu ka noqonaya 8,000. Hadda waa like waa 8% weeyaan. Waa waxa ugu yar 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 baa xisaabinaya, wixii ugu yaraa yaraa baa xisaabinaya. Ma xisaabin wax saa wax saa ma xisaabin. Ma xisaabina waa wixii ugu yaraa yaraa baa xisaabina. So marka waxaa ogaataan in trade aad khasaarta iska normal, in trade aad faa'iidaana laftirkiisa waa normal. Labada wax dhibaataa kama jirto. Muhiimaduna ma aha tradekan hadda qaadanayso, muhiimadda waxaa weeye kunka trade ee qaadanaysa soo socda mustaqbalka in noloshaada wax weyn ay ka bedelaan, in ay kaa dhigaan halkaa hadda joogto to the next level. Inta u soconaa waa intaas. Haddii aad wiigii aad qaadanayso 16 trade weeyaan. Bishii mise noqonaya? Sanadku waxaa noqonaya 180 meelaha trade ku noqonaya. So marka muhiimaddu waxa weeye 180-kaa trade inay noloshaada wax ka bedelaan, in savingka ay kor u qaadaan, in waxaad haysato ee iminka wax ka fiican ay ku keenaan. 180 trade saas waxaa ogolaataa ban in 40 ka mid aana khasaarno, Kamida badan waaba la soo dhigtay 80-kaa soo hadhay in ay 120-kaa soo hadhay in ay noo sharxaan, maadaama isticmaalno 1/3, inay 120-kaas noo sharxaan oo kor ay ku qaadan oo wixii ah ka urursato, wixii suuqii si real life aa ula dhaqanto, si business aa ula dhaqanto. Akoon 10K ma haysato sama, 5K pro, next level 10K u gudub, haddana next level 25K u gudub, 50K u gudub, 100K u gudub. Intaana ururso. Ugu yaraan sanadku markuu dhammaadana waa inaad haysataa akoon $10,000 ku jiraan aba $12,000 ku jiraan, adugu waxaad leedahay magacaaga ku qoran yahay hebel hebel hebel. Waxaana iga qortaa suuqa inta ugu adag adag adag. Wax badan baan qoray, wax badan baan qoray. Muhiimaddu waxa weeyaan in trader aad qaadanaysaa ay wax badan badan noloshaada ku bedelaan, aad noqoto qof suuqa wixii real caadi ula dhaqmaya oo noloshiisa isbedelayso, soo kacaya. Akoon yar haddaad haysato amba aad waxoogaa jeebkaagu yara xanuun yahay, waxaad samaysaa 25-kiis reerayso 100 pips oo $35 kaa kalayaa, $35 yar raadi, furo iyo dadaal, fursadahan ka faa'iidayso, mentalityga kor u qaad, riskiga ku xisaabtan. Markaa ku xisaabtanto, dhankii kalena ka kor. Inagoo riskiina isticmaalayna, waa inay duruuskiina aan ku darnaa. Dhinacii kale ka kor, markasta next level u gudub, kaabadda kaabadda kusii xigto usii gudub, kaabadda kaabadda kusii xigto. 25-kii baa haysta, 10K kaa, 10kii baa haysta, 25, 25, 50, 100 baa haysta bas. 100kii marka haysato, bishii 8% aad samaynayso, Allah kugu dhaarshay, maxaa u baahan tahay adiga waddankii jooga, qaybta meeshaad kaba joogtid be, maxaa u baahan tahay? Waxa weeyaan xildhibaanada iyo wasiirada kuma shaqeeyaan state. Adigoo dhalinyaraa oo hadda jaamacad shaqo amba hadda 30 meelahaa jira oo aad 8,000, 10,000 bishii aad qaadanayso, waalidka waad ka farxinaysaa. Sidaa wax kale responsibilityga xaafadiina dhan baa qaadaysa. Waxna waa wax mathematic maaha, rocket science maaha, wax cilmi gantaaleed maaha. Waxa imika inagu imika NASA kama shaqeyna so hadda rocket iyo SpaceX meelaha ma joogno. Wax easy waaye, dadkoo dhan baa sameeya, adna waa samayn kartaa.